Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya oo cirkaas ku sii shareertay, xogagii TPLF oo dagaal rogaal celisa qaaday kadib markii lagu soo duulay, xuduudahana looga soo tallaabay, gebi ahaanba gaadiidka dagaalka ee ciidanka Tigray oo buux dhaafay, gaadiidka dadweynaha oo buux dhaafay, diyaar garowga dagaal ee gobolka Tigray oo sii laba kacleeyey, dunida oo si weyn isha ugu haysa waxa ka dhici doona dalka Itoobiya iyo nooca birta layskaga asli doono. Shacabweynaha dalka Itoobiya ayaa ra'yi ururin laga sameeyey inay Tigray la dagaalami doonaan, inay guryahooda u diidi doonaan, inay dalka dib u qabsadaan inay u diidi doonaan. Ayaa ra'yi ururintii waxay noqotay comeback TPLF. Waa loo xiis, cid difaacaysaa ma jiro, ayaga iyo Abiy Axmed ayaa layskaga dhex baxayaa, ayay shacabkii dalweynaha Itoobiya ay ku codeeyeen. Tigray oo arrintaasi ka helay dhiirigelin weyn, ogaadayna in Abiy maanta Axmed cid difaacaysa ayn jirin. Filimka la jilayo ee Addis Ababa laga jilayo ee dunida iyo caalamka loo sheego, Itoobiyada la sawiro ee caalamka loo geeyo iyo Itoobiyada dhabtaha inayna isku mid ahayn. Shacabka Itoobiya waxay leeyihiin barwaaqada uu sawiro meesha ay taallaanu rabnaa, horeyna waa naloo geyn waayey, waana ka rajabeelay. Ciddii xukunka qabsanaysaay soo dhowow, ciddii xukunka qabsanaysaay soo dhowow. Xaalka Itoobiya waa qasan yahay khiyaaray. Sidoo kale dagaal aad u culus oo dhimasho, dhaawac, barakac, afduub ka dhashay ayaa ka dhacay gobolka Oromiya. Ciidanka dowladda Itoobiya ayaa jabkii abid ugu cuslaa uu ka soo gaadhay gobolka Oromiya. Waa la garan waayay waddadaas ku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa, magaalooyinka ay ka marta gobolka Oromiya, oo gaadiidkii dhammaan ay xayirmeen, digniino waraaqa lagu dhejiyey oo mucaaradku ay ku dhejiyeen oo ay dhaheen maaragtaayay haddii aad halkaa martaan khatar baad ku jirtaan. Oo ma maqash yaa saa samaynaya? Jamhaddii baa samaynaysa oo waxay leedahay halkaa canshuur baanu oga baahannahay. Waa la yaabay. Gaadiidleyda waxay leeyihiin inaan shaqada joojinno oo gaadiidkii ganacsiga soo daabulay aan joojinno ayaan qarka u saaranay. Ow alle baana dhibtay. Wiil dhar cad baa kuu iman, wuxuu ku leeyahay lacag baa lagaa rabaa, lacagtaa ku rid, ma diidi kartid. Waa wax deegaankeenna horey uga soo dhacay oo kaleeto waa Soomaaliyan inta badan way ka jirtaa. Haddii wiil dhar cadaha kuu yimaado oo jinsi iyo shaati iska qaba, uu ku dhoniyo lacag lambarkaa ku dir, adoo gaadhi oo darawal ah oo diido, jamhaddii way ku dili berin. Kaa dharka cad baa dhag intuu kaa siiyo geedahaas ka geli, lama garanayo. Gaadiidleyda Itoobiya waxay leeyihiin dowladduna lacagay naga qaadaa, jamhadduna lacag bay naga qaadaa, ganacsiga waan joojinaynaa. Waa xaalka Itoobiya oo halkaa maraya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida wax loogu magac daray doorasho ayaa ka socota oon dalweynaha Itoobiya ka jirin. Dalka Itoobiya wax kaambeyna maad aragteen, wax isdabayaaca ma aragteen, wax qayladhaana maad aragteen? Waa maya. Deegaanka Soomaalida nin dooran dooro ayaa ka socota. Waa la qaybsaday barnaamijkii, waxaa loo qaybsaday BB, FEB, OBB yaa loo qaybsaday. Halkaasay maraysaa. Shacabka deegaankana sawirka noo qurxiya, waayo nin dooran wuu dooran yahay. Shacabku muuqaalka noo qurxiya. Magaalo kastoo laaday dhaqaalaa lagu bixinayaa in sawir laga soo helo. Iyo xaaladda Soomaaliya oo cakiran, mar kale oo fooda laysdarayo, dunidii oo sidaa u fiirinaysa Soomaali inay heshiiso iyo inayna heshiinin. Qodobadaas ayaan faaqidayaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Xogaga TPLF ayaa qaaday tallaabo culus oo dadku aad u wada sugayeen. TPLF Markay gaadiidkii dagaalka uu ciidankii qaadi waayey, ee dabaabaadkii la daabulay, ee daayartii Tigray la daabulay, ee dagaalka iyo furmaha ay isu diyaariyeen, ayaa gaadiidkii dadweynaha dib loogu guray ciidankii Tigray. Waxaa la daabulay gebi ahaanba ciidankii kaydka ee TDF ayaa la daabulay. Xaggee loo wadaa? Waddadii laamiga ahayd ee qurux badnayd ee gobolka Amxaarada geli jirtay ee buraha Zobel halkaa ka bixi jirtay ayaa ciidankii Tigraygu fooda saareen, ayagoo saaran loorigii carrada gedinayey iyo basaskii wax walba saaran ayaa halkaa ku socdaan. Shacabkii Itoobiya ayaa waxay leeyihiin soo dhowaada Tigrayow, soo dhowaada Tigrayow bay leeyihiin. Waa inilii xiisay Tigrayow, dalka Itoobiya inalaga tabay Tigrayow. Shacabkii Itoobiya ayaa ku qayliyaya. TPLF waad ogeydeen, waa kii dhankan Canfarta ay ka weerareen ciidamadii uu Getachew Reda hogaaminayay. Waxaa la leeyahay way iskaga soo baxeen meesha. Intay weerar gaadmaa ku qaadeen boolis yar iyo maleeshiya halkaa joogtay oo ay dabka saareen, ayagoo ciidanka Itoobiyana uu garab kaabayo, ayay dib uga soo laabteen. TPLF mayna wax weyn u arkin. Shirar baa u socday xasaasiya oo lagu jaangoynaya xaaladda dalka, lagu jaangoynaya xaaladda gobolka Tigray. Golihii wasiirada ayuu kulankoodii weli dhammaanin. Baarlamaanka Tigrayga ayaa furmay, golihii dhexe ayaa shaqadooda bilaabay, guddoomiyaashii gobollada iyo dee nidaam dowladeed oo burburay 6 sano ka hor ayaa dib loo dhisayaa. Marka waxay dhaheen dagaalku ha iska soco, hadday nagu soo duulaan xataa hal jawaab baa laga bixinaya. Tiina haddaynay bilaabataad moodaa oo waa daabulaadda ciidanka Tigray oo la arkaya si toosa u baxay gobolka Axmaarada ugu baxay. Taa markay dhacayso, Addis Ababa maxaa ka jira? Saad ogtihiin, Abiy Axmed wuxuu gudbinayaa muuqaallo qurux badan oo uu leeyahay waa xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya horumarkaa samaysay, halkaasay maraysaa, waadaa u hayo. Dalka Itoobiyana dab lagama shita. Xaqiiqada dhabta waa la isdiiranayaa, waa la isdilayaa, dabkaa la isa saarayaa, dunidoo dhan baa la yaaban. Abiina farriin kaluu diraya. Quruxda uu diraya Abiy Axmed kama jirto gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada meydadku way iska ilyaalaan oo waad aragteen Faano oo buuro ka soo dejinaysa ciidamo waa hore lagu laayay oo ay leedahay waxaan maxay dadkan yaa laayay. Waa dagaalo mar hore ka dhacay oo meesha iskaga xaalka gobolka Axmaarada oo ahaa mid allow sahal ah, meel aad moodid duniduba inaan war ka haynin ah. Gobolka Oromiya oo asna xaalkiisu uu qasan yahay oo xabaddu dhagta laysku hayo, ciidankii dowladdana lagu diirtay asna. Addis Ababa iyo Jabuuti jidkii ah oy darawaladii gaadiidka xamuulkooda ay dhaheen laba canshuurood baana laga qaadaa, dowladdii way naga qaadi, da'yar aanaa garanayna waxayna leedahay telefoonada lacagta halkan ku jira, haddaad diidda beri adoo gaariga wado maa dhag lagaa siin, Addis Ababa lagugu dhex dili, jidkanoo dambe ma mari kartid adoo haddaad diidda lacagta canshuurta inaad OLA siisa, haddaad diiddo oo telefoon laguu soo dhiibay aad ku diri weydo, wiilkan wuxuu yahay ma garanaysid, wuu ku iman, wuxuu ku leeyahay lambarkaa lacag ku dir, waa lacag canshuur jidka waaye, ee anagu ciidan baan nahay buu ku leeyahay. War ciidankeeta iska daa, waxa aad u dir lacagta, ma diiday hayuu ku leeyahay. Berri seed usoo mari, nin ganacsadaa tahay, gaariga raashin uu ka soo qaadaa dekedaha Jabuuti, lacag baa halka kaaga xiran, ma dayn kartid, ma dhihi kartid waddadii waan ka go'a, waa inaad bixiso. Waxaan kala garan la'aanay leeyihin darwaladii Itoobiya ee Addis Ababa meesha aan lacagta ku dirayno. Dowladduna ma xakamayn karta xaqiiqda dhabta. Siday doolarka u xakamayn weyday ayayna u xakamayn karin amniga dalka Itoobiya. Marka quus baa ka taagan nololeed halkaas. Dhinaca waxaan tegayaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida diyaar garow doorasho ayaa ka socda oo wax bil ka yar ay ka hadhay, ilaan bisha lixaad ee nagu sufooda inagu soo haysa ayay doorashadu dhacaysaa, siday ay noogu sheegeen horay guddiga doorashooyinku. Waxaa la leeyahay nin dooran doorta, dadkii uu soo baxa, dunida tusa sawir iyo muuqaal, yaa is dooranaya, yaase la dooranaya. Waxaa la dooranayaa BB. Degmadii la arkaba waxaa laga dooranayaa xildhibaano. Mid waa BB, mid waa ONLF oo OBB loo yaqaano oo doorashada ku galaya, midna waa BB caadi iyo VEB. VEB waa Ibraahim Dheere xisbigiisa. Dowladda wuxuu ka soo dhammaystay oo Mustafa Cagjar uu kula soo heshiiyey in 20 xildhibaan la siiyo. Waa 20 xildhibaan, degmo kasta xildhibaan kama helayo. 20 xildhibaan baa loo qorsheeyey, 20 xildhibaan baa loo qorsheeyey. Dowladda haddana sii qoondaysay meelaha uu ka helayo. Waxaa lagu degmo hebel, gobol hebel degmadaasaan xildhibaan kaa siinaynaa, gobol hebel degmadaasaan xildhibaan kaa siinaynaa, gobol hebel degmadaasaan xildhibaan kaa siinaynaa.
Tusaale ahaan gobolka Afdheer oo kaleete waxaa laga yaabaa hal degmo inuu xildhibaan ka helayo. Waxaa laga yaabaa gobolka Doolo kale inuu hal degmo xildhibaan ka helayo, inuu gobol hebel laba degmo uu xildhibaan ka helayo. De gobolkuna degmooyinkiisa waa tobaneeyo ka badan, degmo kasta xildhibaan kama helayo. Kuwan OBB la yidhi ayagana ee Qalbidhax guddoomiye ayagana sidaasoo kaleeto waa. Dadkii deegaanku way yaaban yihiin marka. War dadkani say kursi say ma wax ay wada cuni karaan, ma wax wada deeqaa deegaanka yaalla? Mucaarad haddii 40 xildhibaan lasoo fadhiisiiyo, 60na xisbiga talada hayay noqdo, haddana uuna mucaarad jirin karo. Mucaarad kii wax dili jiray, dagaalami jiray maaha. Bal Ibraahim Dheer oo Ilaahay baan kugu dhaariyay xildhibaana oo baarlamaankii dhex fadhiya, sharciyada la keenayo ee la ansixinayo ee khatarta ku ah dadka muxuu dhihi doonaa? Ma mucaarad baan ahay dhihi doonaa? Maya, shib buu dhihi doonaa. Waxay keenaan buu ansixi, gacantu taagi doonaa, shar iyo khayrba. Qalbidhagax muxuu dhihi doonaa? Wuxuu 30 sano u dagaalamayay shar iyo khayrba wuu ansixin doonaa. Meeshaas waa meeshaas. Dhinaca Soomaaliya, meeshii caalamka waxay leedahay Soomaaliya haddaad heshiin weydaan tallaaba ina laga qaadi. Xasan Sheekh Dani ayaa ugu xoog badan meesha, inkastoo Sheekh Shariifna uu jiro, foodaa la iskula wada jira. Duniduna way fiirinaysaa Soomaaliya halka ay ku heshiiso iyo halka ay ku kala tagto. Khayr baan rajeynayna Soomaaliya Ilaahay heshiisiyo, gogoda burcada Ilaahay isu mariyo. Gebi ahaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr ay barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.